Salaaddii baan ka bixiyey, waan tukanay. Haddaan dhammaysanay buu soo galay isagu, iyuu soo galay Ilyaaskan. Markuu soo galay buu yidhi, "O salaadani ansax maaha, fanaan bayna tujiyey." Hamastan hoosteena fadhida ee maaragtay barakaca waxa weeyaan waa dadkii beeralayda ahaa ee dalkan ku faani lahaa ee khayraadka soo saari lahaa. Markaa sheekada aan kuu noqday, ninka Ilyaas la yidhaahdo, anuda aqoon gaara uma lahayna, TV-gu baan ka arki jiray. Markii ciidanka daryeelkooga oo dhammaystiran ay u heli lahaayeen oo caloosha loo buuxin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Farxaan Xidig oo ah wacyigeliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah fanaan Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo la xiriira ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamadii dhowaan laga soo celiyey dalka Eritrea iyo arrimo kaloo qaas ah oo aan hadda idiin hordhicin, balse waraysiga qayb ka ah. Marka ugu horeyso, Farxaan, ee kusoo dhawow TV-ga SMS barnaamijkan gaarka ah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis, SMS TV waan kusoo dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waan gartay Farxaan, sidaad la socoto dhowaanahanba waxaa jirtay in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyey ciidankii Eritrea ee tababar halka kusoo qaatay. Bal soo celintaas lagu soo celiyey dalka oo ay howlgallada ciidanka ay ka qayb qaadanayaan, bal dareenkaaga adi maxaa kaaga baxay halkaas?
Halkaas waxa weeyaan rajadii Soomaaliya inay soo noqotay, ciidankaa 5000 ee Soomaaliyeed ee dhiigga inoo daadinaya ee tababarka adag soo qaatay inay maanta ay Soomaaliya ay ku soo noqdaan dalkoogii hooyo, tabicii la geshay iyo shaqadii loo idmaday ee iyaguna dhiigooga inay u daadiyaan dalkooga ay xoreeyaan. Waa 100% natiijo qurux badan iyo dadaal wanaagsan oo dowladdu samaysay inay dalkii ku soo celiso ciidankii oo howlgallada socda ay ka qayb galaan, ay hormuud ka noqdaan, ay ka midho dhaliyaan. Aad baan ugu hambalyeynaya.
Waan gartay. Hambalada kadib markaad fiiriso, ciidankaas waa ciidan muddo maqnaa, tababaro soo qaatay. Isbedelada iyo howlgallada hadda ciidanka dowladda ay kula jiraan Al-Shabaab maxay ka bedeli karaan?
Waxay ka bedeli karaan maatinkii kolkii hore way imanayaan, way imanayaan, eese markii la arkay inay yimaadeen oy soo caga dhigteen dalka, jawiguu isbedelay. Wuxuuna isku bedelay inay maaragtay raggii birta calashanaya ee dhiigga inoo daadinaya ee qarankii Soomaaliyeed lagu yaqaanay ciidanku, ilaan dal walba ciidan intuu leeyahay iyo quwad Allah quwad le quwadda uu leeyahay yaa lagu qadariyaa laguna ixtiraamaa. Marka Soomaaliya inay haddeete hoos u eegiyey, hoos loo eegayay ay ka baxday oo halkii maqaamkeygii ay ku soo noqotay, kuwa ku soo ceshina waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waan gartay. Sidaad la socoto, dhowaamahan waxaa socotay miisaaniyadda dowladda oo baarlamaanka hor taallo oo dhowaan la ansixinayo. Markaad fiiriso miisaaniyaddaasi, inta badan ciidamada xoogga ah ama priority-ga ah, marka hadda ma la dhihi karaa in Soomaaliya awood ciidan intaasoo kun oo 5000 oo ciidan ayay qaadi kartaa oo dhaqaalo u haysaa oo miisaaniyadda ku jiri kara?
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan ayaamahan oo dhan waxa ay baarlamanku ka doodayeen ama ay ka dhiganayeen ajendahooga ama muhiimka ugu horeeya ay ka hadli karaan, qodobada muhiimka ay ka hadli karaan, inuu ciidanka tayadiisa, lacagtiisa iyo mishaarkiisa iyo maaragtay noloshooda sidii loo daryeeli lahaa ay dowladdu ay u daryeeli lahayd inay maaragtay ka shaqeeyaan. Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda madaxweynaha qaranku Xasan Sheekh uu madaxa ka yahay inay iskaashadaan oo ay ka doodaan. Muhiimkaasi wuxuu leeyahay waxaan meel aan waxba ka jirin lama hadal qaadi karo, lagamana munaaqashoon karo. Marka dowladda waxay xoogga saartay sidii ciidanka daryeelkooga oo dhammaystiran ay u heli lahaayeen oo caloosha loo buuxin lahaa, maaragtay cuntadooda ay heli lahaayeen, caloosha loo buuxin lahaa, mishaarkooga ay heli lahaayeen, daryeelka caruurtooda iyo dhakhtarada iyo caafimaadkoogana ay heli lahaayeen, si ay waajibka saaran ay iyaguna u gutaan, sida waajibkooga looga gudanayo iyaguna ay u gutaan.
Waan gartay. Dadku waxay isleeyihiin inta badan Soomaaliya ciidamada loo soo tababari jiray, maxay uga duwan yihiin kuwan?
Kuwani waxay uga duwan yihiin, inkasta oo ciidanka nambarkiisa iyo ciidanka sirtiisa aanan la sheegi karin, oo waxa weeyaan dee taasi waa sirtii dalka ama sirtii dowladda, oo ciidanka sirtiisu inay baxdo sharcina maaha, xaqna maaha, oo loogaga sheekeeyo Facebookna looga sheekeeyo, TV-na looga sheekeeyo maaha. Se ta muhiimka ah waxay uga duwan yihiin waxa weeyaan maaragtay tababarka adag ay soo qaateen, Iyo waktiga loo baahan yahay ee ah iyo tiradooda oonan sheegayn iyo tiradooda badan oo mar qura ay ciidankaasi imanayaan ama intii u horreysana timiday ayaa keenaya isbeddelkan ama hadalhayntan faraha badan leh. Marka guushii baa dhow.
Waan gartay. Inta badan waxaa jirtay in horey hadallo badan la geliyey oo la dhahay ciidamadaas Soomaaliya dagaale ka qayb galeen saan waaye. Soo lama dhihi kara hadaladii hore ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu duri jiray hadduu meeshay ka baxda?
Dee waa siyaasad sidaa. Siyaasaddana waxa weeyaan qofku qofba sibuu waxu isticmaali karaa. Marka wax raad arooriyaad dib looma raaco. Waxa weeyaan waa in laga socdaa imika maxaa jooga. Marka wixii tegey wuu tegey. Dee se tan soo socotada soo imaatinka in laga sheekeeyo, laga wanaajiyo, la qurxiyo, maadaama imika madaxweynuhu uu imika go'aan ay ka tahay ama uu go'aan ku gaadhay sidii khawaariijta dalka looga ciribtiri lahaa, isaguna taariikh buu galaya. Sababtoo ah waxa weeyaan dee ku dhac buu leeyahay inuu hawshii uu dabaqo. Hadduu madaxweyne Farmaajo soo dhisay, madaxweyne Xasanna oo ku shaqeeyo oo shaqadii loo idmaday ciidanka ay qabtaan, waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waan gartay. Adi in muddo ahba qaybta wacyigelinta aad ciidanka u qaabishaneed, intii aad furumaha iyo xarumaha ciidanka aad tegaysay, waxyaabaha ku soo dhiirigeliyay ama ay hadda uga duwan tahay iyo dilidii hore jirta maxaa ka mid ah?
Waxaan garanayaa maalin maalmo badan oon anigii Asli Cabaade, duuliyadii hore Soomaaliya ugu horreysay, waxyaalahan ka maqlay Turkisom markaan ku booqanayna ciidanka, gabadhii ugu horreysay Turkiga ee bayloodad noqota, gidaar walbay taallaa, sawiradeeda waa caan, waa laga sheekeeyaa, taariikhday ku jirtaa. Marka ina maanta Asli Cabaade ay waqti taariikhdu xusto oo maaragtay waa gabadhii Africa oo dhan, Soomaaliya ma aha, Africa oo dhan ugu horreysay. Soo markaa Soomaaliya qiimaheega iyo halkay adduunka ka joogtay ama Africa ka joogtay taaba ku caddaynaysa. Marka waxa weeyaan ina ciidankan markaa meeshan ku aragnay oo lanoo soo fadhiisiiyey, hool weyn bay leeyihiin oo maaragtay ciidan madaxdu kula hadlaan, kii baan kula hadlaynay. Aniga ciidankii iyo hor fadhiyay ayaantaa way arkayaan, TV-gana iminka way iga arkayaan. Hadalkii aan odhan lahaa Asli baa iga wada tidhi, sababtoo ah qiirada iyo haysay iyo maaragtay sidaan u noqday maaragtay caadifi baan ahay, waan hadli kari waaye. Nacam, haybadda ka muuqatay ciidanka iyo siday amarka u kala qaadanayaan, siday isku sar jiran yihiin. Marka de kuwana way ka waa kuwii Turkisom lagu soo tababaray waxaan kolkaa la hadlaynay. Marka kuwana way ka sii daran yihiin. Marka rajadii aniga Soomaaliya markaan ciidanka wacyigelinta aan sameynay aan sheegi jiray aan lahaa Soomaaliya dhalinyarta qurbaha ku dhalatay, waxay odhan jireen kolkaan Google-ka akhrino ama taariikhda adduunkaan akhrino, Soomaaliya waxa u baahan taho qura nabadgelyo, nabadgelyo, stabilization, inaad nabadgelyo la sameeyo. Adduunka dalka ugu qanisan ee ugu fiican, ugu hawo fiican, ugu khayraad badan, oo ugu dad qurux badan, ugu dad fiican baan nahay. Waxa weeyaan intiina waxay ahayd maaragtay itixaan xag minallaahi aan dembi gallay oo laynaga meeyay. Marka Ilaahay haddeeta intaa Ilaahay noogu ekeysiiyo, Soomaaliya tubtii nabaday qaaday qol. Haddii khawaarijtaasi hay dhammaato, Soomaaliya iyadaa lugaheyga isku taagaysa, adduunka inagaa caawinayna. Ma xilligii layna caawinaya ma joogna haddeeta, baryo waan ka baxaynaa dalka, inaga dadka caawinayna hadduu Alla idhaa.
Waa tahay, waa hagaag. Weli waxaad la socotaan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Farxaan Xidig oo ah wacyigeliye ee dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah fanaan Soomaaliyeed, in badan aad wada taqaanaan muuqaalkiisa iyo magaciisaba. Farxaano, marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, waxyaabo badan aa jiro. Mar sii dhaweysay intaan wareysi gelin ka hor, waxaad ii sheegtay dhowaanahan waxaa jirtay arrimo adig kaa yaabi, maxaa ka mid ah?
Waxaa iga yaabiyey new waa iminka waxa weeyaan sheekaba kee sheekay keentaa, Soomaalidu waata odhanaysa. Hadda ka hor ayaan ayaamahan labadan cishe u dambeysay mucjiso aan social mediahan ka arkay, waan cadhooday oo cadhadaasi inaan waa halkii ninkii saaxiibkay fanaankii meel inaan sheegaan rabaa, meel aan ku sheegaan rabaa ninkii odhanayay, inaan maanta aan TV-ga SMS aan soo hor fadhiisto oon ka warramo nasiibkayga igu sumay. 10 sano, 11 sano, 12 sano ka hor, maalin maalmaha ka mida, habeen maqriba, aniga oo Inaa Universal hees layga duubo, dadkii ila joogay ama aan tujinayay ee sheekadan aan ka sheekeynaya goobjoog u ahaa dalka, intii dhimatay Allah u naxariiso, intii noolna way nooshaa, way dhegeysan doontaa. Ninkan Koonfur Galbeed iska casilay, wasiir baan iska casilay yidhi, wasiirka warfaafinta, dee ina horta la eegahayd siduu usoo shaqeeyey iyo shaksiyaddiisa iyo wuxuu soo qaban jiray, in maaragtay nin walba oo mas-uul qaadaya oo Soomaali mas-uul u noqonaya, habar habar 4.5-ka, afar iyo barhkan inta lanaga daayo, 10 walaalo ah oo dalkan samata bixinaya baa ka fiicnaanaya inta ree hebel iyo ree hebel laleeyahay. Taasna dee lagama gudbi karo oo waktigaa inagu dabraya, waktigaa inagu haya. Marka sheekada aan kuu noqday, ninka Ilyaas la yidhaahdo, anu de aqoon gaara uma lahayna, TV-gu baan ka arki jiray. Markaan Universal wax ka duubayana waan arki jiray. Ayaan ayaamaha ka mida baan kolkaan imiday anoo hees layga duubayo baa iyay maqrib gaadhay, salaad maqrib. Salaadii maqrib baa kolkaa inamadii ay yidhahdeen, "Farxaan, naga saar salaadii, dee naga saar maqribkii oo imaam adu noo noqo, na tuji." Aniga yidhaaheen. Anigana de cuqdad kama qabin oo waaya baan idhi, ilaan ajarun baa ku jira salaaddii aan tukanayun weeyaan. Salaaddii baan ka bixiyey, waan tukanay. Haddaan dhammaysanay buu soo galay isagu, iyuu soo galay Ilyaaskan. Markuu soo galay buu yidhi, "O salaadani ansax maaha, fanaan bayna tujiyey ee ha lagu noqdo." Adu kolkaa dadkii kuma wada noqonaya, isagiyo group kalaa tukaday. Markaa waxa isku kii qaban waayey, anuu ayaamahanba yaaban isagoo isku heesaya TikToka markaan ka arkay iyo TVyadan ka arkay, hablo yaryar oo dhalinyaro oo ubaxa magaciisa ku hadaaqaya oo heesaya. Dee Maxamed Saleebaan Tube oo boqorkii codka Soomaaliyeed ahaaba hees looma qaadin oo iskuma heesin. Marka dee taasi isaga iyo garaadkii weeyaan. Eese wuxuu yidhi markaa salaadii ha lagu noqdo. Aniga waxa isku kii qaban waayey ninkii wadaadkeen garanayay ee caruurta la hadli jiray ee TV-ga, nacam, siduu haybadda ka muuqan jirtay. De anigu ilaan show, ilaan bahashani waa filin la matala dee. Anugu dee wadaadka waxaan u aqaanay wadaad ninka waxa la nin yaraan ku loofara ama nin yaraan suuq ku gala ama khaldamaa jira, mise qof weyne markuu khaldamo ma soo noqdo dee. Marka ninkan waxa weeyaan madaxweyne Laftagareen markuu wasiir ka dhiganayay khaladka isagu ma lahayn. Numberkan afar iyo barhkan ayaa ku qasbayey. Se inuu maanta annaga meesha Cabdicasiis Laftagareen, aniga afhayeenna uma yihi, lamana shaqeeyo. Soomaalidu qabiil bay u dhimatay, qabiilna iskuma nihin. Ya anu nin reer Jabuutiyaan ahay oo reer Awdalan ah. So marka waxa weeyaan inuu sawirkii noo muuqday Soomaaliya inay leedahay mustaqbal ifaya, dowlad goboleedyada ka muuqda iyay Koonfur Galbeed ka muuqata, oo ah Maraykanku adduunka wuxuu ku haystaa beero, waa wax soo saar. Marka waxa weeyaan hamastan hoosteenna imika SMS TV hamastan hoosteenna fadhida ee maaragtay barakaca, waxa weeyaan waa dadkii beeraleyda ahaa ee dalkan ku faani lahaa ee khayraadka soo saari lahaa. Marka waxa u diiday ragga nabadiidka ah ayaa dhulkii ka soo barakiciyey. Ina imikana kii wasiirka laga dhigtaa uu dalkii barakiciyo xaq ma aha dee. Marka waxa weeyaan ninkaasi Soomaali inuu soo horjoogsado, hadduu soo horjoogsadana inuu raaligelin bixiyo oo inuuna u qalmin inuu wasiir noqdo, sababtoo ah wuxuu una noqonayn inuu maanta ku soo duulo meesha indhaha Soomaali u ahayd ee Soomaaliya khayraadkayga lahaan lahayd ee la dhiirigelin lahaa, inuu dhabarka ka jebiyo, uu soo qaato qandaraas ku soo qaato. Taas waa xaaraan taariikhdaysa u gashay dee. Marka waxa weeyaan
Balse asigu wuxuu ku doodaa Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ka dhammaaday muddo xileedkii oo 4-ta sano la doortay, waa inuu doorasho qabtaa.
Doorashada de isagu waaba wasiir buuba ahaayo xukuumaddu u shaqaynayay, inuu ka hor yimaado sharciba maahaba. Waxa weeyaan hadduu madaxweynuhu qabanayo iyo hadduuna qabanayn, waxa u taalla xukuuma madaxweynaha weeyaan oo waa siyaasaddiisa. Siyaasaddan madaxweyne Laftagareen buu ku dhex jiray, isaga maxaa ka takooray? Wasiiradii kaleba way joogaane. Mata kale labaad, isagu wacyigelintu welibana aha wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta. Wacyigelintu ma fasahaad ku sameeya hablaha yar iyo shacabka? Yaa ma taasa inuu xishoodo weeyaan. Wuxuu ku doodi karo albaab uga furan Soomaali uu kula hadli karo Ma jirto. Waa halkii ninkii wadaadkii shame ayuu inuu xishoodo weyn.
Waan gartay. Adiga tusaale hadda waxaa ii sheegtay in waa London aad joogtay, salaad aad bixisay. Markaad aragtay wasiirkii oo macnaha TikTok heesayo, heese qaadayo, maxaa sax?
Qof kalaan moodaya. Dad baan weydiiyo, aan ka yidhi, "War ninku ninkii muuna ahayn?" Markaasaa la yidhi, "Ma waa isagii." Marka waxa weyn tabarucaadna wuu samayn jiro, masaajid intuu soo fadhiisto TV-ga buu dadkan tabaruc u samaynaya, ceelal baan qodayaayo. Marka waxa weyn kii sax ahaaye sidaa u shaqayn lahaa, ummaddii way ka aamin baxaysaa. Marka ninkaasi damage badan buu wadaadadana u geystay, fankii Soomaaliyeedna u geystay. Marka fanka ninkani ma geeyo, wadaadnimadiina halkaa uu loox tuuray. Marka waxa weeyaan Soomaali inuu aan weligay qof intaan hadli jiray weligay qof maan odhan sidaa. Dese maanta waan ka cadhooday dalkaygii hooye een 10-ka sano anu 10 sano aan jooga aan wacyigelin ama dalkan aan rajada ka sugayay inuu rajadii rajabeel iga dhigo oo uu ka dhigo dal lagu qandaraas qof kastaba soo qaadanaya. Hees baa jira Jabuuti, ciidanka Jabuuti ay qaadi jireen, marka uu leeyahay: "Mina aasayow waan ku arkayaa, isticmaarka u adeegayo waa lagu ogyahay." Isticmaarka kii u adeegaya waa kan de, sababtoo ah waxa weeyaan inuu meeshii dalka wax soo saarka u ahayd ee rajada dadka maanta barakacaya meel walba jooga, dalkii halkay wax ka soo saaranayeen ay rajada sugayeen, inuu rajabeel ku sameeyo. Anugu uma malayn siduu kusii noolaanayan garanaynba, sababtoo ah il iyo cawri baa jirta. Waxyaalo waxaa jira kolkay wuxuu shaksi adiga kuugu dhacaya yihiin dhib ma laha, mase ummadda Soomaaliyeed, 35-ka milyan ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya rajada ka sugaya, adaa Cabdicasiisoo ku watee maanta Minnesota shalay ilaa daraad waxaa ka dhacaya barafkii adduunka. Waa la shaqo tegi waayey, caanaa la doonan waayey, carruurtii hadday xanuunsato dhakhtarka la geyn kari waayey. Dadkii Soomaaliyeed waxay ku hadaaqayaan: war dalkii macaanaa, quruxda badnaa, ee hawada fiicnaa, ee maaragtay gar aan shaar qura ku socon lahayn, ee hawada fiicnaa, ee inuu Ilaahay noo nabadeeyo. Ummadda dadka madaxa oo ana waxaan ka baryaynaa inay dalkii noo dejiyaan si aan uga nimaano. Oo welibana ku darso carruurtii la leeyahay innaga iyaga waxay yidhahdaan kuwa qurbaha muxuu mudan, kuwa halka joogna waxay yidhahdaan muxuu cunay. Cuniinka Ilaahay baa jidinkan baneeyey. Mase waxa weeyaan ninka Yurub, carruurtayda amba waan la tegay Yurub, Ilaahay ay badbaadiye. Marka waxa fiican inaan dalkan gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, aan dalkan khayraadkiisa iyo nimcadiisu way ina deeqdaa, aan dalkan aan ka faa'iidaysano.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.